Waxaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire International Airport wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Ugu horeyn waxaa wafdigani soo dhaweeyey isimada iyo cuqaasha gobolka.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa wafdida nooga timid Xamar. Waxaa loo soo baxay oo aad bidhaantayada aragtaan, intii kalena magaalada idinku sugaysaa, diyaar idinku tahay. Annana waadna aragtaan hamiyadda iyo hanka aannu inii qabno ayaad laydinku soo dibadbaxay. Allahayni guuleeyo, Allahayna guuleeyo, insha Allahu tacaala. Waynu soo dhoweynaynaa, waynu soo dhoweynaynaa.
Awalan waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha Raxmaanka ayaan u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaaha wafdida qiimaha badan ee aanu sugaynay, ee maanta oo dhan bacadka aanu taagnayn, ee aanu oomanayn, Ilaaha nabadgelyada noogu keenay, Ilaahaasaan u mahadnaqayaa. Intaa haddii aan hore uga socdo, halkan waxaa jooga isimadii gobolka Cayn, cuqaashii, culimaa udiintii, warbaahintii, ciidamadii, shaqaalihii airportka, dhallinyaradii iyo haweenkii. Dhammaan waxaanu qalbi furan, niyad furan, gacmo wanaagsan iyo calimo qoyan ku soo dhowaynaynaa wafdida qiimaha leh ee ay noo timi, ee ka timi magaalada Xamar ee aanu suga.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Maanta oo aynu joogno 18-kii bishii lixaad 2018, waxaynu joognaa airportkii magaalada Buuhoodle. Waxaan soo dhoweynaynaa oo si sharaf leh oo qiimo leh aynu u soo dhoweynaynaa madaxda inooga timi magaalada Xamar ee Muqdisho, oo uu ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo Sheekh Cabdifataax Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha communitiga ama bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Muqdisho. Waxaan leenahay run ahaantii waa laba shakhsi oo aad iyo aad muhiima iyo wafdiga ballaadhan ay hogaaminayaan ee la socdaba. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Bacda taxiya, waxaan si weyn ugu faraxsannahay oo aan raalli uga nahay sida quruxda badan leh ee aad inoo soo dhowayseen. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa oo aanan marnaba ilaawi karin muddadii dheerayd ee halkan aad inagu sugayseen iyo sida quruxda badan leh aad inoo soo dhowayseen labadaba. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala oo aanu dambaal salaana idinka sidnaa guud ahaan shacabkii ehelkiina ahaa ee ku noolaa gobollada Banaadir iyo hareerahooda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka hore ee maamulka Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo u mahadceliyey dhammaan shacabka soo dhaweeyey.
Mahadcelin intaa uu Cabdifataax maray iyo ka badanba inaannu idin mahad celinno haddii Alla kuusama ogol yahay yaad naga mudan tihiin ee naga guddooma. Anigu muddaynu kala maqlayno, muddo dhowr sana haddii bidkeeda iminka ismeenan arag. Waxaanu u soo noqonnay sidan uu Cabdifataax idiin sheegay inaannu degaanka u kuurgallo axwaashiisa, kiisa gaar ahaaneed iyo ka guuda uu reer SSC la wadaagaba. Axwaashaana hadday tahay dhinac maxay ahayd horumarineed, hadday tahay dhinac amni, hadday tahay dhinac iskaashi, intaba haddii bidkeeli waynu gudageli doonnaa wakhtigeeda, mid walba iyo wakhtigeeda ku habboon.